Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen gaari xamuul ah oo dhowaan laga afduubtay duleedka magaalada Hargeysa oo ciidamada booliisku ay soo badbaadiyeen. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Khaalid Yuusuf Fantastic, ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kadib markii habeenkii xalay saacadda Geeska Afrikada Bari markay ahayd 7:30 habeennimo agagaarka hoteelka ah ee magaalada Hargeysa ay koox budhcadi ay ka afduubteen gaadhi waaraada kaasi oo siday biraha garaydka, islamarkaasina uu sii jeeday magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, ayaa ciidamada booliska ee Somaliland kadib howlgal dheer oo ay sameeyeen aakhirkii waxay ku guulaysteen inay soo qaqabtaan gaadhigaasi ay dhaceen budhcadaasi iyo sidoo kale gaadhi nooho oo ay wateen. Taliska ciidanka booliska ee Somaliland oo warbaahinta kadib howlgalkaasi la hadlay ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanu yidhi:
Ka warqabtaan, ciidanka booliisku had iyo jeer isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee ilaalinta amniga gudaha, wuxuu iskaga jiraa heegan had iyo habeen. Waxaa caawa dhacday abbaaro 7:30 saacaddu markay ahayd ayaa geerash ku yaalla agagaarka hoteelka gaadhi xamuula oo waaraada oo lambarkiisu yahay 17560 oo shirkadda Omar leedahay una rarnaa, sidayna taarka garaayidka lagu laabo, ayaa koox budhcada oo gaadhi noohaa wata ay gaadhigaas oo markaa krishboog la joogo, darawalkuna ka degay, halkaa ay dhaawacna u geysteen krishboygii gaadhigaa kaxaysteen xamuulka. Ciidanka biliisku howlgal ballaadhan ayuu galay, iyagoo ka duulaya budhcadaasi halkii ay gaadhiga ula jihada ula kaceen. Ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, ciidamada boliiska ee Cadaadley, ciidamada boliiska ee Sabawanaag, waxaanu gelinay heegan inay jidadka galaan oo ay howlgalkaa xaggaa kore kaga yimaadaan. Halkana waxaa ka baxay ciidan boliisa iyo saraakiil hogaaminaysa iyo gaadiid. Nasiib wanaag, kooxdaa budhcadda iyo ciidanka boliisku waxay iska heleen meel ilaa 10 kilomitir magaalada Beder Wanaag koonfur ka xigta. Halkaas waxay sameeyeen kooxdaa budhcaddi waxoogay iska caabina, hase yeeshee anigoo Ilaahay u mahad celiyay, ciidanka boliisku wuxuu ku guulaystay inay gaadhigii waaraadka ahaa ee rarnaa iyo nooha ay wateen budhcadduba ay gacanta ku dhigaan. Waa habeen, waa garanaysaan howlgal habeen la galay xaaladiisa, wax dhibaataana ilaa hadda lama sheegin. Eedaysanaha hogaaminayey budhcadaas waa la aqoonsaday, waxaa la yidhaha Naasir Xasan Ismaaciil. Ragga kale la socdayna baadhista ayay haddii la yidhaha kusoo bixi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgoyn doonaa. Ciidanka boliisku kamay hadhin.
Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.